Ma diinta maxaad u malaysay? Qur-aanka oo la barto ma u malaysay? Kutubka oo qur-aanka aad dhamaysay ma u malaysanaya diinta? Nawaad aqliya xuntaanaya. Naanaad daran tahay.
Ma aqli
Baratay diinta maahan, bilaa dhaqamad baa tahay. Maya, abaay.
Diinta waxay kusoo degtay Qur-aanka weeyaan. If you don't know Qur-aanka, diintan maxaad ka wadataa ayaa shubo?
Intee kitaabka qur-aanka aan dhammaynin naya oo maanta muslim ah?
Qur-aanka maxaad ka wadataa haddaad diintaad caabudaysid ood ku aaminsantihiid, aad garanaynin faa'iidadeeda iyo waxay ku soo degtay? Why are you believing in that Qur'aan?
Dambaajin.
Ma waxaad iga leedahay Ilaah waa maqla, waan iska raacay adoo Qur-aankiisa akhrin?
Qur-aanka qof aan dhammaynin keliya lama dhihi karo waa islaan. Nimaana qur-aanka aan baranin xataa islaam waaye.
Ma laakiin jaahiliin baa tihiin.
Laakiin Haddaa qur-aanka magaala ah.
Jaahiliin baa tihiin. Qur-aanka Akhrisin weeyaan. Diinta khalad baad ka fahanteen. Ininkoo muslima ayaa diinta khalad ka fahanteen. Waan iska maqlan, waan iska aaminay ma jirto. Qur-aankiisa haddaad akhrisiin, waxay ka dhigan tahay waad fahmaysaa diinta dhan siday tahaad fahmaysaa. You guys out here judging the people. Haddaad maanta wax soo baran lahayd intaad xaggaa fadhiisatay, qof bilaadan magacaydeen ayaa shubo kaamiradaada maad soo furateen,
Naya, ilmaha 5 jirka gaal
ayaad Ilaahaygaga hor joogi lahayd. Xilliga salaadii subax baa laga baxay Soomaaliya. Waxaad kitaabkaaga u fadhiisan weyday salaad subax marka la tukado laba waxaa la tukadaa laba rakacadoodoo tajwiid, whatever. Ilaahay baad baryi lahayd ilaa cadceedda soo baxayso. Rabbigaaga maad baridid? Maxaa tagto ka qabanaysaa? Shuuba yaxayneen.
Okay,
Shuuba yaxayn, maxaa tagto ka qabanaysaa naya?
Qur-aanka adoo taqaanid, qur-aanka haddaa baran weysid gaal baa tahaa tiri. Adiga qur-aanka waad dhamaysay, maxaad isku qaawis? Adiga qur-aanka waad dhamaysay, maxaad isku qaawisnaaya?
Kumaan oran, Kaamaan oran.
Ya.
Kaamaan oran, beenaa sheegin.
Maasha Allah, kitaabaa soo qaadaya ee ayada kuusoo bixinaya, akhri. Haddaad akhrin weysid, yacni muslimnimo maxaad ka sheeganaysaa? Hadalkaada kaasuu ahaa, waad fahantay soo ma? Runtaa kuu sheegaya, qofka inuu qur-aanka barto, at least uu qur-aanka dhameeyo, ma aha muslimnimada.
Eeg.
Ee muslimnimada waa qofka inuu quluubtiisa ka aaminsan Ilaahigiisa inuu
Miss Oiso, Miss Oiso, calm down. Calm down, Miss Oiso, calm down. Waa caadi weeyaan, waa caadi weeyaan. Wax maad soo baran, kulligiina jaahiliin baa tihiin.
Qasab arkaan iimaan keliya mataqaanaa?
Qasab niguma inaa wax baratiin.
Adoona qur-aanka dhan dhamaynin, arkaan iimaan bas iisa akhri.
Diil iyo qoora taqaantiin, wax kale oo ma taqaantiin ninka ee qadkii baa ku dhegay.
Okay, arkaan iimaan
Daawo say u taalo. Siil iyo qoora bas ay yaqaaniin, wax kale ma yaqaaniin. That's it, that's it. Car weydii, they don't know. The only thing they know, hijab. I don't drink right now. So yes, aniga intaad xijaab ii soo xiratid, ha isaga kay dhigin inaa muslimatid and you don't know nothing about Muslim, honey. No, no, you have to research what you believing in, and once you done, ani maanta haddii aan, wallahi, I'm Muslim, I'm not Christian. Haddii iga soo go'do maanta to focus on my deen, I'm gonna delete all my social media. Waqtigana live soo galayo oon waqtigayga live ku dhaafinaya, waxaan ku dhaafinaya Qur'aan baan furanaya. I'm gonna read every day. One juz baan akhrinayaa ayaan kasti, xaba juz baan akhrinayaa. Ma fahantay? Arbaciinka intaan soo qaata xadiiska akhrisanaya. Run baan ii sheegayaa, if you wanna be a real Muslim, that's the road that you have to follow. And you're gonna come out here on TikTok, dhilo oo qaawan, dhilo kale intaad daawatid ayaa rabtaa inaad ka hadashid, "Oh, you Christian drr." Honey, no. Why don't you go and put that time on Qur'aanka? Maad akhrisid? Why don't you go Qur'aanka akhri? Do something. Qofkan isaga dambigiisa samaysanaya, do not worry about him. Wallahi billahi, nolosheyda qof bila aadan TikTok waxaan joogaa for how many years, I never comment on somebody video and judge, except haddaan ku qosqoslo, like qosol, ma fahantay? But I don't judge because I know I have to be worried about my life, not other people life. Ininka halkan baa joogtiin judging other people. You think that you're gonna make it to Jannah. No, yeah, no, you're not. You're not. Ma tegaysid janno, ma aadaysid. Habibi, Adab is waiting for you because Eli is gonna ask you, "Who the fuck were you when you judging that person?" Waryaa, she's back. Nah, we're not doing this, Miss Onse. Now I'm so tired because you don't have no fucking knowledge. You grow up in Somali community. Wax oo soo barteen ma laha, wax oo soo akhriseen ma laha, iskool mana ligeynin, waxna ligeeya ma laha. Bas waxa quraata xariif ku tihiin marka oo saddex, ii sheeg, 15, 16 maraysiin inaa gus nigula daro oo raacdiin oo aqal aadiin, 15 ciyaal dhashid. Marka oo the time of you are like 30 jir, 15 ciyaal baba aqalka ku fadhida, full package, and you don't know shit. Ciyaalkaagiina they gonna have the same situation, nearly niqi wax oo akhrinayaan ma jirto, wax oo qorayaan ma jirto. So we keep doing that shit over and over, over and over, over and over. No, we not.
No, she was right here. She just request, so I'm not gonna accept her. No, I'm not doing that. So waa saan ii sheegay weeyaan, guys. So noloshiina waxaad ku mashquultiin ayaanta waa soo kacdeen imika. Most of you people imika waaga nii baryay. Aniga habeenkii bay tahay 11-kii or something. Yes, it is 11-kii or something. I'm going outside to shake some ass. So yeah, ininkana aqalayaashiina joogtiin. Dadka qaarkoodna iminkaad hurdada kasoo kacdeen. Hurdada markaa kasoo kacdid waxaa la kacaa around 5, 5ta habeenimo inaad kacdid weeyaan. Salaada subax tukatid. Salaada subax markaad tukatid waxaa la sugaa the sunrise, intay cadceeda soo baxayso. Quraan baa la akhristaa, laba rakacdood baa la iska tukadaa, Ilaah baa la iska baryaa. Ma fahanteen? And you guys, boom, waa soo kacdeen. No, shiron way iska sidataa. She don't even know shit. Xijaabkana way iska sidataa. Yes, she don't know shit. Wax oo taqaantid ma laha. Halkaas bay fadhidaa diinta. Okay, ii sheega guys, Muslim baan nahay, soo maaha? Yes. Maadaama hooyadeen iyo aabaheena Muslim ahaa, ma diinta iska raacnaa? Qur-aanka haddaad furi weydid maanta ood akhrin weydid, diintanaad caabudaysid ood la socotid waxay tahay, how can you even believe? Seed u ogaanaysaa waxaanaad diintanaad la socotid waxay tahay? Ma fahantay? If you don't read that Quran and know whatever you believing in. So yes, diintaydii haddii aan Muslim ahay oon Qur'aan akhrin, ma waxay ka dhigan tahay gaal baan ahay? Yes, gaal baa tahay. Gaalaya yar baa tahay. Gaal weyn ma tihi, laakiin gaalaya yar baa tahay. Cause simply Qur'aanka haddaad akhrin weydid, diinta dhan waxay kusoo degtay waa Qur'aan. So does it mean that you're Muslim, bitch? You not. Ma tihid, ma tihid Muslim.
Emily, Emily, waxaa ku saaran kan gaduudka warningka demi, haddana soo noqo.
Yeah.